Xaruntani waxay ka shaqayn doontaa xalinta khilaafaadka iyo horumarinta Soomaaliyeed. Waxaa fikirkeeda iskale Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar Ismaaciil, iyadoo munaasabad lagu daafurayey lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, taasi oo ay ka qayb galeen isimada dhaqanka, nabadoono, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Ustaad Maxamuud Sheekh Ciid, agaasimaha fulinta ee xarunta, ayaa ka warbixiyey ujeedada loo aasaasay xaruntan iyo waxyaabaha ay ka shaqayn doonto.
Waxaa sababta asaaskeedu ahaa fikrado in badan isdhaafsanaya dad aqoon-yahana oo nasiib wanaag hadda waxaa kusoo biiray fieldiga ama mataqaanaa madaxda dhaqanka Soomaaliyeed, dhalinyaro waxbaratay oo shahaadooyin fiican ka qaatay mata qaybaha cilmiga kala duwan, jaamacad sarsare. Waxaa dadkaas ka mid ah nasiib wanaag Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar Ismaaciil Sanweyne oo muddo badan la wadaagay fikirkaas dhalinyaro kaleeto oon iyagu aan simahayn, qaar shaqeeyo iyo qaar dalka jooga, qaar dibadda jira yaalla. Waxaa kaloo ka mid ah, insha Allahu tacala, xarunta shaqooyinka qaban doonto xallin mashaakilka dhaqan ee ka jiray deegaanka, deegaanada Soomaalida ah. Xarunta ma yeelan doonto xuduud Soomaaliya dhexdeeda ah, meel kasta dadka Soomaaliya joogo, maadaama ay tahay xarun dhaqan oo isu xil saartay iskeed ah, iyadoo dadkeeda iyo dadkeeda kaashanaysa inay wax ka qabato dhibaatooyinka dadkeeda haysta oo ugu horreeya xagga colaaduhu. Xad ma lihin, meel kasta oo la gasho uma Soomaaliya dhibaato dhex taallo, waxaan diyaar u nahay inaan wax ka qabano, dhex galnaa wixii aan awoodno oo tabaraka quraan ah aan kaga qayb qaadano iyo talaba, insha Allahu tacaala.
Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar Ismaaciil oo ah aasaasaha xaruntani waxa uu sheegay fikirkani waxyaabaha ku dhaliyey iyo sidoo kale meesha ay hiigsanayaan ee xaruntani ay ka shaqayn doonto.
Aragtidan waxay igu dhalisay kadib markii aan kusoo biiray golaha dhaqanka muddo kooban oo hadda aan ku jiray ayaan waxaan sameeyey daraasaad ku saabsan bal mar haddii aad golaha kusoo biirtay wuxuun kusoo contribute garayo, kusoo kordhi. Waxaan arkay marka waan dareemay in ay jirto baahi weyn oo loo qabo xarun dhaqan oo arrimahaas ka qayb qaadata, isla markaasna wax weyn kusoo kordhisa dhaqanka Soomaaliyeed. Si aad la socotaanba, dhaqanku wuxuu yahay lafdhabar bulshada Soomaaliyeed. Inaanu marka xaruntaanu mid ay tahay mid aanu wada leenahay, maaha mid aniga aan gaar u leeyahay ama tiimkayga igala shaqeynayo ay hadda abaabulay ay gaar u leeyihiin. Waa xarun dadka oo dhan u dhaxaysa, isla markaasna qof walba oo aqoon leh, qof walba oo mataqaanaa awoodi kara inuu kusoo contribute gareeyo wax uun uu hayo ama qoraala ama researchyo cilmiya uu soo habaaray inuu la soo wadaago xarunta oo ay noqoto arkiif iyo dhaqanka oo dhan lagu soo gudbiyo. Waxyaabaha rabno marka inaan wax ka qabano waxaa ka mid ah in la helo tababaro iyo training loo sameeyo dadka ku mashquulsan ama oo shaqada u ah aabbihii hooyada u ah inay xaliyaan khilaafaadka.
Ismadii, waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii ka qaybgalay munaasabadani lagu daahfurayey xarunta xalinta khilaafaadka iyo horumarinta Soomaaliyeed ayaa dhammaantood soo dhoweeyey, iyagoo sheegay inay tahay tani tallaabo wanaagsan oo horey loogu qaadayo xalinta khilaafaadka ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed iyo horumarintooda guud.
Cid alla iyo ciddii wanaag fikirta oo dalka iyo dadka wanaag u fikirta iyagana waa soo dhaweynayaa. Wixii aan kari karnana waxba ka kaysanmayno. Qodobka ku xiga waxa weeye habeen dhow oo haddeer laga yaabo inuu habeen saddexaadba ahaa bilmasala, rag aqoon-yahan oo odayaal ah sida oo kale xaflad bay qabteen. Waxay keeneen barnaamij ballaaran oo waxqabadka dalka oo noocyo badan leh oo dalka iyo dadka haddii la dhex galo oo sida ay tahay loo fuliyo wax badan suuro gelin kara way leedahay. Waayo waxaan leenahay Ilaahay imtixaanka ha inaga qaado. Ilaahay waxaynu ka baranay inuu imtixaanka inaga qaado. Aamiin ma mudno waa in la yidhaahdo. Ilaahay imtixaanka ha inaga qaado. Ilaahay qaybta inoogu khayr badan. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana ashraarana warfac maqtaka waqadabaka cana yaa rab alcaalamiin. Soo dhowaada, insha Allah waa guuleysta. Salaam.
Haddii arrimahanu ay miro dhalaan oo guulaystaan, runtii faa'iidadu Innaga inoo soo noqonaysaa ay ka wada faa'iidaynaa. Marka inaan aada loogu mashquulin oo yaa wada iyo hebelkeebuu ahaa iyo war anigu garanba maya, adigu ma garanaysaa iyo waxyaalaha waxaas oo kale ah oo ay dhici karto inaan wax badan oo dan iyo maslaxadii ku jirin. Qofkii marka isku daygiisa iyo dadaalkiisa iyo isxilqaankiisu, ama qof ha noqoto ama koox ha noqotee, ay tustay war bal waxaan bulshadaadii ku biiri, waana mahadsan yahay. Ilaahayna ha guuleeyo, garab iyo gacanna ha la siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Boqorka waxaan leenahay iyo barnaamijkiisa soo dhowow, waa kaaga mahad celinaynaa maskaxdaada furan iyo maxaanku yidhaahdaa hal abuurkaaga. Isaga waxaan leenahay soo dhowow, waana ku kaalmaynaynaa Ilaahay idankii. Gacanna ha la qabtaan leenahay, gacan ha laga siiyo. Mashruuc ballaaran weeye mashruucan uu maxaanku yidhahdaa diyaariyey.
Dhammaan ismada inta ku qayble iyo inta maqlaysana waxa weeye in laga wada shaqeeyo wixii danta Soomaaliya ku jidha. Maanta waa aragtaaniin Soomaaliya sida waxyiin, waa ujeedaaniin inaynu sheegno oo aynaan ficil ku darin wax macnaha samayn mayso.
Oo uu hogaaminayo insha Allahu Boqor Rashiid, Boqor Cumar, Boqor Ismaaciil. Waanu soo dhaweyneynaa boqorkana, waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay wax badan baa la hadlay, wax badan baa wax la sheegay. Tan waxaan leenahay mid khayr Ilaahay inuu ka dhigo. Waa wixii aan u baahnayn, waa wixii dhibta nagu hayay. Ilaahay inuu dhammaantii boqorkana ku guuleeyo, annagana noo jeeda maxaan ku dhahaa ka hadlo waxa aan doonaynay. Waxaan leenahay Ilaahay idankiis boqor waa kula shaqaynaynaa, au kugu hambalyaynaynaa arrinta ayada in Ilaahay kugu guuleeyo iyo waxaan Ilaahay wax naga aqbalaayo. Dhibaatadii ugu weyneeyo ummadda haysatay baad keentay in maxaan ku dhaha laga hadlo, laga shaqeeyo. Waana kula shaqaynaynaa insha Allahu. Markii inoo hagaagtana mid ummaddu kugu xusuusato bay insha Allahu ay noqon doontaa.
Hadda sanad ka hor bacdalgeeridii aabbaha Cumar Ismaaciil Sanweyne oo ahaa nin wanaagsan oo hamigaan oo kale ku jiray, haddii tallaabadii koowaad oo aad qaaday ay noqotay tan oo kale iyo kuwo kale oo aad soo wadoba, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo.
Annagu waxaanu diyaar u nahay shaqada uu Boqor Cabdirashiid, Boqor Cumar uu soo bandhigay. Horena diyaar baanu ugu ahayn, haddana diyaar baanu nahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Islaamka meel kastay joogaanba. Waxaana insha Allah u rajaynayaa cid kasta oo barnaamijkaasi lilaahi uga qayb qaadata in Ilaahay wax wanaagsan ugu bedelo.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa isinka dhallinyarada ah ee Boqor Cabdirashiid oo isagoo muddo gaaban xilka hayay hal abuurka intaa la-eg la yimid. Waxaan u rajaynayaa hawshiisaan howl khayr badan kusoo kordhisa mujtamaca inay ahaato. Midda koowaad, isimadu adduunkay isimo noogu yihiin, aakhiro waxaan isu nahay male. Isimadu dadkoodii waa gaajaysan yihiin, dadkoodii waa xanuunsan yihiin, dadkoodii khilaaf baa googooyey, dalkoodii amni daraa ka jidha. Intaasoo dhan baan ka rabnaa isimada. Khilaafku waa waxa asaaska oo ah dhibaatooyinkaasoo dhan. Gaajuu keenaa, colaad buu keenaa, cudur buu keenaa, magaxxumi iyo sharaf dhac buu keenaa. Waxaan halkan isinka uga sheegayaa hay-addaas 100% waa kula shaqaynaysaa iyo xubnaheeda 100%.
Maxamed Rasaas, SBS TV, Garowe.